وهب من فقار ما لم تناله النساء. وضعهم ابنة وهب من فقار ما لم تناله النساء.
Dhammaanteena saaxiibayaal aynu hal mar ku wada salino nabigeena suubanaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waa ciidanka geesiyaasha ee markaasi ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland oo qaniimo ay ka qabsadeen argagixisada Daacish ku dul akhrinaya salliga nabigeena suubanaa, naxariis korkiisa ahaatee. Aynu kusoo sallino saaxiibayaal. Waxa ay markaasi ciidankan geesiyaasha ee dowladda Puntland ay firxadka argagixisada Daacish ay kala wareegeen qaniimo aad u badan toga Miraale iyo weliba deegaanada ku teedsan ay markaasi ciidamadu ay howlgallo ay halkaa ka sameeyeen. Waxa ay kula wareegeen saliid ayuu nooc ah, caagado saliid ah ayay qaniimo ahaan u qabsadeen. Waxaa la leeyahay saliidan waa saliiddii argagixisada Daacish ay u diyaarsatay inay afurka iyo waxyaalahaas ay u karsadaan. Waxaa halkaa kaaga cad naagihii argagixisada Daacish inay halkaa ku dhuumaalaysanayaan ee ay nimankooda ay afurka u diyaarinayaan. Howlgal kale ayaa markaasi la horin in la sameeyo. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa ciidanka oo ku dul raaxaysanaya saliidana ka qabsay argagixisada ilaa arka.
Ilaah baa weyn oo waaxida. Daacish waa ay jabtay, Ilaahay baa noo jabiyey, Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Soo haysto.
Baktigoodii iyo maydkoodii baa wuxuu noo daadsan yahay dulahan. Waa wixii qaraxa iyo miirada dhigi jiray, waa caddaan iyo Afrikaan dalkeenna iyo deegaankeenna kusoo duulay. Waxaa la yidhaahdo Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilaahay baa ku mahadsan mar labaad iyo mar saddexaad.
Markaa soo jeed buu wacantay. Official weeye.
Waxaa marka labaad mahadda iska leh ciidanka soomajeestayaasha ee geesiyaasha ee ciidanka lugta, ciidanka daraawiishta Puntland ee ciidanka lugta ah, kuwaas oo waxaa la yidhaahdo u tababaran qabashada cadowga dhagaraha dhiga iyo kuwa waxaa la yidhaahdo guurguurayntaba.
Ah. Maxaa deeq waa Adigu wadee.
Sidii aanu operation-kaas aan ugu talagalnay baan u fulinay.
Kor soo mari kor.
Waxaan waa kaydkooda raashinka ee Daacish. Waxaa ugu jira macsaradii iyo waxa la yidhaahdo ayu nooc iyo nooc aytam oo raashin yahayba. Iyadana sidaas si lamid ah hadday god ku xaraystaan iyo hadday ufto dabeer gashadaanba kuwii kala soo baxaanba. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Allahu akbar, Allahu akbar,
Aad iyo
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maalin kaloo farxad leh. Waa ujeedaanin waxa meesha yaalla waa kaydkoodii ee raashinka. Nooc kaloo ka kooban yahay, hadduu bur yahay, bariis yahay, sokor yahay, saliid yahay, wax faasulad yahay, wax ka maqan ma jiraanin. Ilaa iyo qalabkii miinada ee ramuudada ahaa ee iyaga aanu hadda idin bandhigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay mahadisay u sugnaatay maantay, farxad bay noo tahay. Hor baanu u ballan qaadnay inay meelay galaanba aan uga dabagelayno. Waxaa maanta fuliyey howlgalkan ciidanka guutada labaad ee gaar ahaan ciidanka lugta. Aad bay u mahadsan yihiin ciidanka soo majeestayaasha ee dowladda Puntland ee difaaca ee naftuhurayaasha. Mana ka daalayaanin inta dhimanna waxaan bulshada reer Puntland iyo dowladda iyada ugu horreeya madaxweynaha Sheekh Cabdullaahi Deni u ballan qaadaynaa, u sheegaynaa in ciidankii awindhihiisa ay ku arkaanin meel walbana ay ugu daba tegayaanin.
Mar hore Soco soco.
Maxaa deeqow, maxaa deeqow?
ونالت وضعه ابنة وهب من فقار ما لم تناله النساء.
ليلة المولد الذي
كان الذي أسفل
ليلة المولد الذي كان الذي
كان الذي سرر بيومه واشتياق.
Daacish way jabtay, Ilaahay ayaana noo jebiyey, ayuu yidhi mid ka mid ah ciidamada halkaa ku sugan ee qaniimadaas wax ka qaatay. Qaniimadan anaga dhan waxaan ugu ficneed inaynu hal hal caag aynu ka soo qaadan, at least si aynu u dareeno in aynu wax qaniimo ah oo Daacish ka socda aynu soo qabsanay. Ciidanka nasiibay leeyihiin, saliid Daacish ay ka soo qabseen oo qaniimo ah ay haystaan, qaniimadana qaniimo ka weyn ay haystaan oo hub ay haystaanba, maasha Allah. Saliidan waa saliid qaniimo ahaan looga qabsay argixisada Daacish ka gadaal markii talis ay ku sugnaayeen argixisada Daacish ay ka carareen oo ay cagaha wax ka dayeen. Ciidamada geesayaasha ee difaaca dowladda Puntland oo howlgal ballaaran ka waday Toga Miraale iyo weliba guud ahaan Toga Miraale halka lagu magacaabo deegaanada ku teedsan tuulooyinka yaryar ay howlgallo ka sameynayeen ciidamada, waxa ay la kulmeen talis ay firxadka argixisada Daacish daqiiqado ka hor ay ka carareen, qaniimadan ay ugu tageen. Saliidan intan la eg iyo weliba raashinkan afurka ay ugu diyaarsadeen argixisada Daacish ayaa halkaa loogu tegey. Ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ayaana gacanta ku dhigay taliskaas wixii yaalay, wixii qaniimo ahaana gacanta ku soo dhigay oo kala wareegay argixisada Daacish. Marka Daacish way jabtay, Ilaahay ayaana inoo jebiyey. Runtii waa guul kale oo haatan usoo hoyatay ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland. Sida aad haatan arkaysin ama waxaad u jeedeen saaxiibayaal, waa caagado saliid ah oo ka mid ah qaniimadii argixisada Daacish laga qabsaday. Guutada labaad ayaana qabsatay saliidan weliba qaniimadan. Waa guutada labaad oo markaasi si lamid ah salliga nebiga ku dul akhrinaysa baktiga argixisada Daacish oo maanta lagu cibaadaystay. Si lamid ah howlgalkan ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland waxay ku dileen qaar ka tirsan argixisada Daacish oo ay markaasi xabad la dhaceen, madaxana ay ka asleen. Markaasi meydadkii firxadka argixisada Daacish iyo weliba saliiddii qaniimo ahaan ay qabseen iyo hubkii, iyagoo dultaagan meydadka ama baktiyada argixisada Daacish ay salliga nebigeena suubanaa ay ku dul akhriyeen. Wallahi way ku dul raaxaysteen, way ku dul raaxaysteen runtii ciidamada oo salliga nebiga ku dul akhriyey baktiga iyo qaniimadii ay ka qabseen firxadka argixisada Daacish. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan intaa qabataan aad sii sheegaraysaan oo aad sii fogeysaan, meel fog ah ka ridaan, maadaama ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland waxaan aynu arkayno ay yihiin ciidamadii oo salliga nebiga ku dul akhrinaya baktiga argixisada Daacish iyo weliba qaniimo ay ka qabseen oo ay markaasi ciidamadu ay ku afuraan. Ciidamada saliid la'aan ayaa haysiibo, saliidoodana haatan way haystaan, hubkoodiina way haystaan oo argixisada Daacish ay ka furteen. Maxaa ka qurux badan in argixisada Daacish aad qaniimo, cunto iyo weliba raashin iyo saliid ayuu nooc qudaar aad kala wareegto, hubkiina aad ku darsato, meydadka argixisada Daacishna aad ku dul raaxaysato oo salliga nebiga aad ku dul akhriso iyadoo bil Ramadaan lagu guda jiro. Maxaa ka qurux badan? Fikradihiina saaxiib yaal qaybta hoose ee commentada ama comment sectionka inagula soo wadaaga saaxiib yaal, maxay idinla tahay arrintan? Marka waa guutada labaad ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ee furimaha ku sugan markaasi haatan ku cibaadaystay firxadka argixisada Daacish, salliga nebigana ku dul akhriyay baktiyada argixisada Daacish, qaniimo ay soo qabseen. Wax walbo qaniimadan ayaa iiga muhiimsan. Qaniimadan waa qaniimo ay argixisada Daacish ka carartay lagana qabsaday. Saaxiibayaal, sideed u aragtaa qaniimadan iyo weliba ciidamada oo salliga nebiga ku dul akhriyay firxadka argixisada Daacish? Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkeena halkaas aan kusoo afmari doona. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal.